Degmada Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani kusoo bandhigeen cududa taageero xisbiga Wadani ku leeya degmadaasi maalinta koowaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ee ururada ee xisbiga Wadani. Waxaana kala qayb galay isu soo baxa taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Warcibraan xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Nafuq oo ka tirsan xisbiga Wadani, xooghayaha caymiska ee xisbiga Wadani Khaalid Cawil Curyaan, xooghaye ku-xigeenka xisbiga Wadani UK Siciid Axmed Cali, gudoomiyaha degmada Burco ee xisbiga Wadani iyo qurbo joog. Mas-uuliyiintaasi kala duwan ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan degmada Warcibraan ugu baaqay inay maalmaha kooban ee ka hadhay doorashada ay laba jibaaraan abaabulka iyo wacyigelinta bulshada. Waxaana degmadaasi lagu soo dhoweeyey sidoo kale gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Warcibraan iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Qoryaale oo xilalkii ay hayeen iska casilay, islamarkaasina ku biiray xisbiga Wadani.
Farxad weyn bay noo tahay saaka annaga iyo wafdidan aanu wada soconno inaannu idinkala soo qayb galno maalintii ugu horraysay ee ololaha uu lahaa xisbiga Waddani. Waannu aragnaa inaad diyaar u tihiin inaynu soo saarno madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigeenna Waddani uu hoggaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo diyaar uma tiidin, reer Warcibraan, oo labadaa codba inaynu insha Allah bixinno haddii Allu ka dhigo? Waan ku faraxsanahay degmadii layga doortay maanta inaynu isugu nimaadno isbeddelka iyo abaabulka iyo waddada aynu Somaliland ku badbaadinayno maanta inaynu isugu nimaadno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kasta iyo goor kastana dee dowladda hoose anaa idinku diyaara. Degmadani waa degmooyinkan ugu codka badnaa, anigu ma ilaawayo, marka waanan u joogaa. Waxaynu rajaynaynaa inaynu dowlad cusub iyo isbeddel cusub dhalino, soo ma aha?
Soo dhowayntiinnaasi waxay ka turjumaysaa cidda aad tihiin iyo reer Warcibraan cidday yihiin. Warcibraan waa magaalo qiimo badan, laakiin xukuumaddan Kulmiye ay hagratay oo hagrashadeedu ay muuqato oo ay ka muuqato baahiyaadkeedii aasaasiga ahaa ee nolosha bini aadamku ku tiirsanaa. Waxaa degmooyinka dalka loo qaybiyey ambalaasyo ayaa loo qaybiyey. Idinka ambalaaskiinnii xukuumaddu way ka saartay meesha. Ambalaaskii aad lahaydeene degmadani ay lahayd reer Warcibraan, xukuumadda Kulmiye joogtaa way ka saartay. Waxaa kaloo ogeydeen oo bajetka miisaaniyadda qaranka idinku jiray, haddaad reer Warcibraan tihiin, riiggii waa la keenay oo magaaladaa la keenay. Mudduu riiggaasi magaalada joogay. Inta laydiin faadhfaadhay oo aan riiggii meelba la gaadhsiina meel dhexe laga soo celiyey ayaa maalintii dambena xoolihii iyo adhigii iyo wax walba markii laydinka dhameeyey ayaa la yidhi biyo waa laga waayo. Biyo lagama waayine, biyo lagama waayine, waa laydin hagraday oo meeshan biyo way ku jiraan, waana la celiyey riiggii.
Dhammaan waxaa la isla qaatay reer Somaliland min bari ilaa galbeed in maanta danta qarankan iyo Somaliland jiritaankeeda iyo wanaaggeeda iyo midnimadeeda ay ku jirto in la doorto xisbiga Waddani uu musharax ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in maanta uu badbaadin karo, isu soo celin karo dadkii kala irdhowday ee reer Somaliland. La doorto xisbiga Waddani, xisbinimo loo doorto uu guddoomiye ka yahay nin reer Warcibraana oo la yidhaahdo magaciisa aad garanaysaan, waa kuma? Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa nin reer Warcibraana. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim in ay noqoto 13-ka Noofembar codkiinna iyo cududdiinna sida qaranka reer Somaliland ay isla qaateen inaad ku muujisaan. Soo ballanteennu maa? Xisbiga Waddani baa lagu muujinayaa, soo maa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu madaxweyne u dooranaynaa, Xirsi Cali Xasan baynu guddoomiye u dooranaynaa.
Waa degmo runtii horumarka iyo isbeddelkaba ka qayb qaadata. Xukuumadihii kala dambeeyey waxa weeye waa degmo kow ka dhisha, kow ka ahayd soo saarista. Maantana isbeddel ayay diyaar aad u tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaynu isbeddelkaa xoojinno oo aynu soo saarno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aad iyo aad baan idinku boorinayaa madashaa quruxda badan leh aad soo agaasiteen iyo sidaa quruxda badan leh aad u taageerteen rajada shacabka iyo xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa labadaa mas-uul ee mid yahay guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac oo aanu soo wada shaqaynay, iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmadan oo maanta labaduba ku soo biiray xisbiga Waddani. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Toddobadii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiye uu xukunka hayey aad iyo aad bay hoos ugu dhacday degmada Warcibraan, waxaana hoos u dhigay waxqabad la'aan. Runtii maanta waxaynu u baahannahay isbeddel, isbeddelkaa oo aynu kow ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaynu ku tashanaynaa dhammaanteen inaynu sistamkii hore jiray bedelno oo ka guurno oo xisbiga Waddani ee rajada shacabka soo saarno oo u codayno oo dib u dhisanno dawlad fiican oo ka fiicantii hore.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ninka Muusena bedeli karaa, qarankana badbaadin karaa. Xaaji Xasanna waaba ninkii aragti fogaan intuu ka qabo Muuse inoo sheegay dunidoo kow ah. Soo saa ma aha?
Labada codee laydinka codsaday ee runtii maanta laydinku soo muuneeyey ee waftiga ballaadhan runtii loo soo diray, ilaa labada cod baa runtii aad siisaan xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani siisaan, musharaxa xisbiga Waddanina siisaan.
Waxa weeye maanta waxaynu doonaynaa inaynu bedelno waa xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii aynu dooranay. Hadduu Waddani berri qaldamo, waynu beddelaynaa.
Waxaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye, waxaanan iska casilay mas-uuliyaddii aan u hayay degmada Qoryaale oo aan iskaga soo casilay Qoryaale gudihiisa, taas oo ay sabab u tahay inaan hoggaanka maanta waddanka hoggaaminayaa aan haddii aynu nidhaahno mar dambe ha loo doorto, aan filayo Somaliland inaanay sii jiraynin. Halkan maalintii dhoweedaan imi, halkan odayaal baanu iska raacnay, mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa xisbiga Kulmiyaba ay ku jiraan baanu iska raacnay. Qoladii annagana soo dirtay waanuu geeyey, waan isu geeyey, hadday wasiirra yihiin iyo hadday xisbigaba yihiin, howlihii degmaday kala hadleen way dhabarkaa loo jeediyey. Wax allaalihi wax looga qabtay ma jirto. Cabdishakuur waa kan halkan fadhiya iminka.
Ninkii xusbiga Kulmiye guddoomiyaha ka ahaa baan ahaa. Xusbigaa Kulmiye markaan idinka warramo, waxaanu isni meeshaa inagu waxu doono reer Cimraan wixii kaga maqnaa bal inaad ka soo heshaan u doono, waxbaa loo hayaae waxba ka soo weyni dhammaantiin reer Cibraan. Aniguna xusbigaa waa ka tegey, sidaasaana isaga casilay annagiyo taageerayaashayduba.
Maanta degmada reer War Cibraan shucuurtoodii way muujiyeen, waxaanay u diyaar yihiin codkooda inay siiyaan xisbiga Waddani. Waxay dhisayaan oo siinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxaa kaloo diyaar u yihiin inay siiyaan codkooda guddoomiyaha ama xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa ay ku doorteen awalan waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan markaan ku yar noqdo, waa nin deegaanka reer War Cibraan ah, waa ninkii inoo fuliyey ama ka howlgalay dhagaxdhiggii Siilaanyo kabacdi 11-kii mashruuca degmada laga fuliyey. Waxaa kaloo aanu taladooda iyo haddii aanu reer War Cibraan nahay taladooda iyo arrinkooda ku shaqaynaynaa madaxda sare ee hoggaanka xisbiga, ahna ninkii maskaxda ka dambeeyey inay noqoto degmadan War Cibraan degmo, Xasan Macalin. Waxaanaan ilaabi karin oo isagana aanu maskaxda iyo qalbigaba ku haynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo si weyn noola shaqeeyey intii degmadaasi ay ahayd degmo. Waxa weeye guddoomiyihii nagala qayb qaatay sarfeyga 70 sannadood ama 60 sannadood oo degmada jirtay markii ay ka suuro geli weeday in sarfey laga saaro. Ilaahay ha barakeeye, waa wuxuu nagala qayb qaatay sarfeygii ama kow ka ahaa ama hormuud ka ahaa, taasna waanu uga mahad celinaynaa.
Waxaa weeye dad yahow, waxa reer Cimraan degmadeenaasi waxay ogaataan marka sidaa laydin leeyahay waa codkiinu yuu kala bayrin. Sidaa marka laydin leeyahay calaamaddaa laydin tilmaamaya, labadiinna codba waa bidix iyo midig oo Waddani.
Xisbiga waxaynu siinaynaa labada codba waynu siinaynaa, codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo codka guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Reer Warcibraan waa aragtaan wafdidaay, kumaanaan guurin qof xisbiga ka tegay oo qura, kumaanaan guurin annagu, kumaanaan guurin hebel baa halkaa tegay hebel ka daba guura. Waxaanu ku guurnay oo Kulmiye kaga guurnay waxqabad la'aanta 7-daa sannadood aanu wax allaale waxaanu ka hayno uu noo sheeganayaa jirin.
Badan bay Somaliland dawlad ahayd oo marba nin baa qabanayay, wax kasta ha lagala kulmo. Laba gooroo isxigta waxaa qabtay Kulmiye. Wanaagga laga sheekaynayo ee iminka ay Warcibraan sheeganaysa laga sheekaynayo waxaanu ka helay oo laga tirinaya, hadduu Xasan Macalin yahay, haddii uu yahay inamada kale, waxaa laga sheekaynaya waxa weeye ee wax noo qabtay horta Kulmiyihii hore, Kulmiyihii Siilaanyo haystay. Dabadeed intii uu Muuse Biixi qabsaday waxaanu waxtar ka aragnay. Waxaa jira Maxamed Nafaqo oo aanaan ilaaweyn. Sidaa aanu u soo shiray haddaanu nahay reer Warcibraan, horta marka hore waa naga dhab. Sida aan usoo shiray si beena maaha e waxaanu nahay Waddani khaasa.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.